Soo dhawaada khiyaaray, meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka dhex taagan beesha Samaroon iyo beesha Ciise Weyne. Samaroon waxay ku andacoonayaan oy Somaliland la hor tageen oy guddigoodii dhaqanku ay diyaariyeen, ay leeyihiin ciidanka Ciisaha laga saaro gobolka Salal. Somaliland bay hordhigeen. Wasaaradda amniga iyo ilaa heer madaxtooyo ayaa guddi Samaroon oo la magacaabay ayaa dukumenti iyo qoraallay diyaariyeen dhacdooyinkii ka dhacay gobolka Salal iyo gobolka Awdal, dagaaladii xoogganaa labada beelood dhex maray. Waxay leeyihiin annagu Somalilander baa nahay, laakiin ciidamo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dagaal ba'an ka wada gobolka Salal, dadna dhibaateeyey, na soo barakiciyey. Waa in Somaliland ay ciidankaasi ka saarto, markaa unbaa nabad qaadanayna. Beeshii Samaroon marka waxay leedahay, haddii annagii Somaliland aan wada shaqaynayno ama Somaliland aan kasii mid ahaanayno oon qoriga dhigayno, bishuruud waa inaan caddayn aragno ciidankii nala dagaalamay ee tababaraa ee hubka culus nagu garaacay ee ka soo tallaabay dowlad deegaanka Soomaalida in laga saaro gobolka Salal. Inta ciidamadaasi ay joogaan gobolka Salal, naftannada kuma aaminayno intaanu hub dhigno inaan nabad qaadanay leyin. Samaroon dacwaddaasay ka gudbiyeen beesha Ciise Weyne. Sidoo kale beesha Ciise iyadu difaaci waaye, weerara ma aha, hubkeedana way haysataa. Waxay leeyihiin annaga ciddiina soo maagta, ciddiina soo weerarta unbaan iska celinaynaa, Ciisena hub ma dhigayo. Horta labadan beelood in badan baan ka hadalnay barnaamijyadooda oo aan ugu baaqnay nabadda inay qaataan, at least bisha Ramadaan inay xushmeeyaan. Laakiin Samaroon ilaa aan caddayn helno xabadda ma joojinaynay dheh. Sidoo kale Somaliland waxay sheegtay inay xuduudka dowlad deegaanka ciidamo badan geysay. Hadda muuqaallo social mediaha ay leeyihiin halkani miyayna xuduudkii ahayn Somaliland, oo rag dirayska Somaliland qaba oo halkaasi taagan oo yidhi xuduudku waa xidhan yahay, cid ka soo tallaabi karta ma jirto, cid ka bixi kartaana male. Marka waa la iskala saarayaa. Somaliland qudheeda qorshayaal waaweyn waxay waddaa ay rabto inay ku kala saarto dadka deegaanka ah iyo dadka aan ahayn. Sababta Ciise Weyne markii hore xawli bay kusoo galeen gobolka, oo dee maal ilaa waqtigii dagaalku bilowday Ciise dal iyo dibad waa iskaga kala yimid. Ciisena dhul ma kalale, wuxuu aaminsan yahay dhul inuu kala lahayn. Waxaan ogeyn warbaahin ka timid gobolka dowlad deegaanka Soomaalida, warbaahin ka timid Jabuuti, in ay Salal joogeen, gaar ahaan Heemaal iyo meelo badan ay tageen, iyagoo xataa Somaliland u diraya fariimo colaadeed, iyagoo dhahaya maanta gobolka Salal waa xor, Gubad State waa xor, waa laga xoreeyey cadowgii, Gubad State barnaamijkeeda socda, xataa weli Saylac way joogaan. Marka halkan horta howlo waaweyn baa ka socda. Qodobadaasaan faaqidaynaa. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiya, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu gudagalno. Ciise Samaroon xaaladoodii weli waa cirkaasay ku laalanta. Labada beeloodba waa la hubeeyey, dabkaa la iskugu dhiibey, sidii lagu xalin lahaana waa la garanaya. Ninkii qoriga loo dhiibay sidii looga qaadi lahaa baa la garanaya. Soomaalidu waxay dhahaan maxaa wax loo ciddii cid maarata aad wax ka qaadan kartaa wax loo dhiibtaa. Laba beelood oo markii horeba Somaliland kursi ugu fadhiyey, oo nin walba jaanis gaad ahaa, nin walba fursad uu hub ku hela raadinayey, ayay Somaliland istoorada hubka u fasaxday. Maanta maamulka Somaliland saasay iskugu wareegeysanayaan. Wasiirkii amniga, kii arrimaha gudaha jahawareer baa jiray. Meel ay wax ka bilaabaan bay garan layihin, sababtoo ay tahay beelihii haddii la dagaal ha lagu bilaabo Soomaali ma kala adka. Oo Somaliland tusaale waxay u haysataa Laascaanood wixii ka raacay, Laascaanood meeshay ku dambaysay ayaa weli maskaxdeeda Somaliland kasii dhex dhawaaqaysa, oo ciidanka Somaliland weli kasii dhex qarwaysa, oo habeenii maalma ayna la seexan, oo kuwo badani ay ka qaadeen madax xanuun oo ku dhufteen. Marka Somaliland waxay rabtaa hadda systemka hadda ka shaqeeya ee Cabdiraxmaan Cirro uu hogaamiyo inay wax walba ay nabad ku xalliyaan bay jecel yihiin. Raggii kursiga gaaban ugu fadhiyey Ee istoorada hubka ay u ballaqeenna qoryihii bay haystaan, way la kambaruuraan. Nin walba wuxuu ku leeyahay cadowgeygi baan arkaa. Qoriga dhig haddaad dhahdana oo xoog inaad dabcan isticmaasho, aduu kugu ridi. Marka adu waxaad rabtaa inaad nabad gasho ood hubkiina ka qaado. Marka nin aad rabto inaadan la dagaalamin ooda xoogna u adeegsanin, baryo aad wax kaga qaado, isaguna fursaduu raadinaya mar ilaa waxa gacantaada ma soo galo, sidii dee laysku fahmaa way adagta. Beeshii Samaroon ayaa dacwad qortay. Ilaan Samaroon waxaad weydeen maalin dhow inay ku dhawaaqeen inayna wada shaqayn ayn dhex mari karin ayaga, si ku meel gaar ay u joojiyeen wasiirkii arrimaha gudahaad ogeydeen. Intii intaa ka dambeysay Samaroon wuu shirayey, qorshayaal bay soo diyaarsanayeen ay Somaliland ula hortagaan, iyadoo Somaliland iyo wasiirkuna ay ku eedeeyeen iyo beesha Ciiseba oo dhinacyo kala duwan hadlay ay ku eedeeyeen Samaroon inay nabaddu ay Samaroon uu nabadda diidan yahay, Samaroon uu colaadda wado, Samaroon uu duulaan yahay, cidda labada gobol ay ka xasili lahayd inuu Samaroon yahay lagu shaambadeeyey. Ayaa Samaroon soo tooseen, way shireen, waxay dhaheen war eed bayna saaran tii Somalilandna Ciise Madow inooga hormaray, Ciise ayaa inooga hormaray, oo Ciisihi aynan waa minority. Samaroon ha kusoo dabafaylo siyaasadda Somaliland, lambartuu kama noqon karo, waa inuu laynka dambe soo qabsado. Ayaa maanta Somaliland inagu soo diray Samaroonkii. Waxyaabay ka xanaaqeen waxaas buu ahaa. Way shireen marka, waxay soo qoreen waraaq, wax badan bay soo qoreen oo u gudbiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooye dhammaan loo wadiro oo dhaqankii waaweynaa ee Samaroon ay diyaariyeen. Waxay leeyihiin annagu xoolahanaga iyo naftannada ma aamini karna, qorina ma dhigi karna, nabadna ma qaadan karo inta ciidamada ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida ee beesha Ciise ee laga keenay dowlad deegaanka ee gobolka la soo geliyey ee bulshada ku dhex miilmay ee xabaday markii qashdaada sida fardaha saa u boodaya. Xoolahanaga iyo naftannada kuma ma aaminayno. Waa inaan aragno hubkii nalagula dagaalamay, hubkii nalagugu soo duulay, dagaalyahanadii aadka u tababaraa ee soo duulay makhraatee ka nahay oo xuduudka laga tallaabiyey ama hubka dhigis lagu samey inaan aragna mooyeen. Laakiin hubka iska dhiga, raggiina waa joogaa. Samaroon haddaan nahay nama qabato Somaliland. Somaliland maciise xabad ku ridi kartaa? Somaliland maciisey xoog uga saari kartaa gobolka Salal? Somaliland mise maciisay kala garan? Ciisay kala garan. Ciise weynaha Itoobiya ka yimid iyo ka Jabuuti ka yimid iyo ka Salal ku dhashay miyay kala garan? Ciise waa Ciisuun, way isdhex maraan weligoodna, ma kala xad ma kala leh. Kan Seyla caawa jooga beri waxaad arkaysaa isagoo Dirdhaba ku qayalaya. Ka Diri Dhaba jooga beri markuu shiido wuxuu iska imanayaa Seylac ee baddu iska soo aadaya, waa Jabuuti buu iska tegaya. Ciise sharci male, Ciise waa Ciisuun. Qofku hadduu Ciise yahay Diri Dhabana waa degi karaa, Shiniilana waa degi karaa, Seylacna waa degi karaa. Marka Somaliland siday ku fahmeen waraaqda Samaroon ee ah ilaa aan aragna ciidamadii oo hubka dhigis lagu sameeyey ama xuduudka laga saarayo qori ma dhigayno, colaadna ma istaagayso, dhulkuna nabad maaha Somalilanay. Ilaan horey waxaa u yidhi xildhibaan Maxamed Abiib ayaa yidhi 2000 oo ciidan ah oo ka yimid Ayshaca meelo fog lagu soo tababaray ayaa jooga buu yidhi gobolka Salal, oon ognahay buu yidhi tiradooda iyo ciddii hogaaminaysa iyo saraakiisha hogaaminaysa yaan ogeyn buu yidhi. Marka horta hawl weyn baa meeshan ka taagan. Somalilandna ayadaa cilada iyo dhibaatada abuurtay, ayadaa hubka bixisay, ayadaa maaragtay istoorada colaadda furtay, iyadaa fursad ka dhex raadisay labadan beelood oo islaaya inay kaga magangalayso ama kaga nabadgalayso Ciisiyo Samaroon oo isku dhinac ah oo Soomaaliya ay soo jahaysay oo ree Sheekh saxaabadda ku rida oo dowlad dhista si looga nabadgalo in ayaga hubka lasku ayaa ka dambeeyey. Maantana ayaga baa garan laha si ay uga dhigaan. Marka labada beeloodna waxaan leenahay Ilaahay kala qaboojiyo. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, hogooda burcada Ilaahay ha isu mariyo, ee Ilaahayna ha laga cabsado. Ee maaragtaye mar kasta ayadoo inaad bini'aadmiga nabadgeliso ooda qof dilin ooda qof muslim ah dhibaato aad u geysan ay diinta Islaamka ku farayso, bisha Ramadaana si gaara inaad usii xushmayso ayay xaq kugu leedahay. Gabaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya kheeray. Barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.